Nasiib aad qabtiin hadda 10 sano dhexdeeda, inta 10 sano diintii dadka ay dugsiyaalkii ayaa la hagaajiyey. Waxaan u malaynaa 39 sano dugsi ma jirin magaaladan, tuuladan waa iska yareed, laakiin hadda diintii waa fahanteen. Mahad baan ina celinahayaa wasaaziga kulligan jamcan. Annaga laanta education waxaan iin sheegaynaa, cunugii diinta lagu soo barbaaraya cunugaas dad anfaca. Khayr Allah in siiyo, waa dadaasheen. Macalin Cabdiwahaab mahadaan u celinayaa iyo macalimiintiisa kale, macal odayaalkii qalqaaliyeen talada aan soo jeediyeen oo dugsigaan meeshan ku hagaajiyeen. Madamto ayadana iskuulka qayb ka siisay dugsiga iyo komitida iskuulka, mahad weyn as leedihiin. Annaga laanta education haddaan nahanay, iskuulka, madrasada iyo dugsiga waa isku mid. Hadda waxaa la hagaajinayaa manhaj oo integrated laisku dhahaa oo kulli laisku hagaajinaya. Waa diyaar waaye, kol dhowaa lasoo bixin rabaa. Awal hore dugsiga waa kaasaa la dhihi jiray, wixii hadda ma jiraan. Iskuulle badan oo saas oo integrated hagaaja jirta, kaasaa Mandera ay ka jirtaa. Marka waxaan in sheegayaa fursadaad qabtiin. Ilmaha yar waxaan u sheegayaa fursaddan ekolood annagana ma soo marin. Fursaddan qaalka ka faa'iidaysto. Luuqadda hadda ilmaha ay ku hadlaayeen 100% annaga 90% dadkeena ma fahmayin. Ilma waxaa laga yaabaa banaamaha inaas aadid, dibadahaas aadid. Dad waxaa jirta oo markaad dibadda aadad ogaanaysa horta muhiimka af Carabiga. Annaga markii ugu horeysa oona xajka aaday, maamada aan israacnay, ayada ii turjumaanaysay Carabtii. Mar labaad odayaalku waa israacanay, anigaa waxoogoo Ingiriis yar ugu turjumaanay odayaalka dagoodiyoon raacay iyo odayaalka garaan israacnay, anigaa u turjumaan u hayo, xoogoo Ingiriiska yar ugu keenay. Marka horta luuqadda in la barto waa muhiim. Aniga waxaan ilo daarmayaa maanta, waa weynaada ha dhihin, cilmi weynaan ma laha, cilmiga weynaan ma laha. Maanta cunugaada waxaas uga tegaysaa cilmigaas uga tegaysaa. Xoolihii waa dhammaadeen, meel kasta waxaa laga dhigay magaalo laga dhigay. Hadda meelihii yar oo banaanka aadayseen oo lambar iyo meelahaas la aadayseen, iskuula laga furay. Meel hadda xoolo lagu hagaajinaa ma laha. Xoolaha ilmahaada dhaxalku waxaad ugu dhaxlaysaa cilmigaas baraysaa, weliba cilmiga diiniga. Ninkaa haddaa la baro diiniga waa anfac. Hadda ilmihii waxaa jirta ilmo form four dhameeyeen oo cidahaas ka joogaan, laakiin nin wadaad oo diinta xafid Qur'aan oo shahaadada madrasada ka soo baxay oo dan la'aan meel u fadhiya ma arkaysid. Waa baarnay cilmigaas, waa la baaray, waan aragnay, waan keyn. Annaga hataa dad aan soo cilmi barnay, dadkii aan soo cilmi barnay oo diinta ku fahamsanaya, ayagaa iskaafiyeen, waalidkoodana waa kaafinaya. Maamayaalka ayagu daran waxa shaqada ilmahan soo hagaajin kara waa maamada. Berina ayaga boqolkiiba museygaanayta waxaa laga yaabaa cido badan as qaba qofka cunugan asiga adaas ku anfaca doonaa. Annaga waalidkaana Allahu raxmad waa dhintay, al'aankan biil aan u bixinaa, ayagoo aakhira joogan sadaqaan u bixinaa, waa ka soo xajinay. Marka maamayaalka waxaan kula daarmayaa, cunugaada la jir, la soco waktigiisa, wixii nidaam wixiis u baahan yahay oo cidda u baahan yahay si. Odayaalkan waxaa laga yaabaa inay mashquul yihiin oo mitinyaal fara badan. Anigana haddaan kula hadlayo kama warrama ilmeyda, laakiin maamada ka warqabta. Maamada waa muhiim, waa lafdhabarka ciddo. Ilmahaada ka warqab. Waxaa imaada laba shay oo dadka dhibay, baalkan oo fiican iyo ambiir, kuwaasaa dhib nagu haya. Xali hataa nin oo reeyaabuja gabaalka laga doomay maalin wada ambiir ma iska imaaday.
Waxa waa bahashan, waa bahal fasahaad. Magaaladii waa sheeqalkana ka marag, waxaad arkaysaa maqrib ummadda maaloos ka tagaa, salaad ka tagaysa, waa fasahaad. Kanna waxaas noqday asagana mid waa fiican yahay, balkan waa fiican yahay haddii si fiican loo isticmaala, laakiin haddii si xun loo isticmaala, kan waktiga ilmahana waa ka dhumanaa. Annaga dadkii laanta cilmiga haddaan nahanay, baalkan waa fiican yahay waana xun yahay. Ilmahaada ka ilaali waktiga ay Qur-aanka ka fiirsanayeen u dhib, waktiga kale ka ilaali. Baal TV la yidhaha jirto, haddana mashquul dadka ka dhigtay. Baalkaasna hadda ciddaada aas yeella, ilmahaada waxay fiirsanayeen ka warqab. Haddaan ka warran Rayaabij waa ka faa'iiday ninka, laakiin haddaa waa imaan doontaaba satiimada madamar liingil waa imaan doontaa. Marka ka warqaba baay xoolihii la raacaya, hadda waxaa la raacaya ilmaha la raacaya. Mandheera diinta waa fahanti, Ramos saasoo kale waa dadaaleen, adinkana waa dadaasheen. Macallimiinta waxaan in dardaarmayaa sabar qabo. Annaga hadda laanta cilmiga markaan dhahna waa labadii wadaadaha dugsi cilmiga madrasada iyo macallimiinta kale markaan fiirino, xogo idinkaa hadda rumbar, idinka waxaad qabtiin commitment, yani waxa aan kaale mire mire ka dhal. Laakiin annaga macallimiinta dowladda xogaho waa beryaha idinkaa naga badansiin. Wasaaziga haddii oo xirsi so bishi lagu dhahaa, wixii bixi lagu dhahaa, tabarta macalinkaasayta wax kaloo shaqo kale os qaba ma laha. Meeshaas saad kusoo kalaha waqti ilaa dhalaas ima la sargalaa ilaa maqribkii. Waxaaba laga yaabaa kuwa barkood inay habeenka cashir ay muraajaca ay hagaajiyaan. Xirsiga iska bixi. Haddaad cillad qabtid, macalinka u maaw, waa balaadan, waa nin qaryaha degan, waa ogtahay dhibkaada u sheeg. Laakiin adigoo bixin kara meelo aan looga talagelin ama aan masalka aad ahayn xoola lagu bixinaa jirta. Cunugaasayto ninkaas waktigiisi iyo danihiisi kulle soo xiri, xaqiisa iska ilaali. Ardaydaan ii sheegaya, idinkana maanta fursad haystiin. Waxaa laga yaabaa berri dadkan kulli hadda marka riyaayaba jirto, dadkii aawo magaaladan dhasheen oo hagaajiyaan, Allahu raxmada, kulli waa wala dhinteen, ama hooyo ha noqoto ama aaba ha noqoto. Jil kasta jila dhexlaaya. Adinka nasiibaad qabtiin oo dad inta ka akhrisaday. Annaga laba sheekha inta joogi jirtay, Sheekh Haruun iyo Macalin Cabdinuur iyo Macalin Axmed. Labadaasaa la jiray Qur-aanka, labadaasaa loo hala raadiyey. Hadda meel kasta waa kan, hadda wadaadaa ka baxay, kasoo gey. Maanta khudbadiina masaajiyaalkiina yaa akrinaya khudbada, waa dad oo reer Yaabij. Nasiib aad qabtiin. Marka fursadaan ha laga faa'iidaysto, fursadaan ha laga faa'iidaysto, fursad qabtiin. Iskuulkan iyo madrasadan iyo dugsigan waxay kula duwan, insha Allahu, sidii Sheekh Cusmaan aad sheega waaye. Saaxiibaan qabnaa, tolaan qabnaa, laakiin annaga waxaan rabnaa reer Yaabij, idinkana xoolaad qabtiin. Beryahan wixii masaajiyaalka la dhisaay oo Carabta laga doonaay, dhulka laga doonay ma jiraan. Annagaas keenyna adinka horta meesha anay dhagaxa la bixina waaba kanba dhagaxa aanay la imaada. Marka intaas oo dhagaxaas la imaadiin, annagana insha Allah waa nin keenaynaa. Mediaga waa la gelinaa insha Allah. Hadda Ilaahay nafta noo gaarsiiy sanadkan dambe markaan iskugu imaadayn meeshaan iyadoo hool sidaad u sheegteen, Ilaahay hanaga aqbala. Maanta waa jamca, waa maalin fiican. Annagana ballantaas aan qaadaynaa, wixii karaankayna oo saxaabiyaalkayna ama annaga aan soo keenayna waa soo dadaalaynaa insha Allahu. Meeshii waxa lagu baranaa oo Qur-aanka lagu baranaa in la sharafna waa fiican tahay, waa soo dadaalayna insha Allah. Aad waqti khudbaan haysto. Maamayaalka tafadaaliina waxaan idinka cabadaha ilmihiina ka warqaba. Waa mahadsantiin.
Dugsigan aan saddex iyo afar jeer u imaadnay imtixaankiisa oo macal madrasadiisa lah, weli gurigiisa waxaa waaye waa qabya, sidii culammada hore ugu dhawaajiyeen. Waa midda koobaad. Midda labaysa, cilmi xalaqaad aa loo baahan yahay. Ma ogtihiin dadka hadda shiicada noqdeen oo waxaa waaye diinta waxaa waaye dhinac mareen, qaybo ka mid a waxaa waaye dadka Qur-aanka barteen laakiin aan cilmi ku darsanin.
Qur'aan mujarad lafdi ninkii xifdiyey, ninkaan nin cilmi aqaana maaha. Waxaa loo baahan yahay inay cilmigan macnihiisa la barta. Asxaabteenna waxaa waaye hal suuradda, Suuratulbaqara, ayaa wuxuu leeyahay nin asxaabta ka mid ah waxay u qaadatay barashadeeda iyo macnaheeda 10 sano. Saas sababteeda waxaa la rabaa dadkan waxaa waaye haddaan cilmi loo helin, Qur'aankan hadda ay xifdinayiin oo waxaa waaye ay kor ka qabanayiin ama imtixaanka loo qaadanaya bisa, waxba u tari mahaaya. Midda waa middaas iida ah. Midda labaysa oo isla tan iida ah, maanta bey'ada jirta, bey'ada maanta jirta, waxaa dhacday oo Ramo ka dhacday, Mandera North number one ninkii imtixaanka qaaday dhanka tartanka Qur'aanka ah inaad Ambiir ku jaba. Ka warram arrintiida Mandera North waaya. Mandera North imtixaanka Qur'aanka la qaaday, minkii la qaaday, ninkii number one noqday Ambiir oo ku jabay. Waxaa dhacday Ambiir inay waxaa waaye ay dowladdii ilkaha iyo gacmaha iskugu geysay oo waxa lacagta lagu bixinaaba iida ay noqotay, oo maalin walba maalin Ilaahay xaggiis ka imaado oon qof la qaadaynin, waxaa waaye Ethiopia loo qaadaynin ama aan lagu kabinin ma laha. Bey'a dhacday oo dadka ay fiirsadeen oo waxaa waaye ay daba socdaan waa. Waxaan rabaa reeyaabujo hadda Ramo ka go'on tihiin, dadkiina waa xakamayn kartiin, waxbarashada u furi kartiin. Hadday dhacda cunuga adi aas dhashay oo 15 jir ama 20 jir ah in masaajidka laga waaya, kii dhinayoo 5 jir tahay in masaajidka lagu arko, hadday dhacda, maxaa keenay? Waxaa keenay midkaan masaajidka imaado 5 jirka ahna khiyaarkiisaas ku imaaday, adama keenin. Midkaan maqan oo 20 jirka oo waxaa waaye masaajid ka maqanna khiyaarkiis ku maqan yahay, aadaan mas'uul ka ahayn. Arrintaas inay dhacda in laga digtoonaada oo dadkii waxbarashadii loo furo, dad weyn iyo dad yar waxbarashada loo furo, cilmiga la furo, waxbarashada hore loo socodsiiya ayaa waxaa waaye aan inkula darmaya. Waxaan rabaa dadka waalidiinta ah, haddaad waxaa waaye idinka dadaaleen, saad macallinka u dadaaleen, idinka u dadaaleen, waxaa waaye meeshaan waxaan ka soo baxay balaashay noqonayin u kalo. Dadaal waxaa la rabaa midkaas macallinkii dadaala ka badan inaad idinka dadaashiin. Haddii ay dhacda network in ka dhexeeya ardayga iyo waxaa waalidkiisa iyo macallinka inay ka dhexeysa, ay dhacda, waxaa waaye waxbarashada horey u soconaysaa. Haddii cilmi meeshaan la keeno oo waxbarasho meehaan la keeno diini ahna, waxaa waaye waxbarashada horey u soconaysaa. Laakiin haddaa lafda Qur'aan mujarad meehaan lagu barta oo ilmihii waxaa waaye iskuul bisa loo dhaafa, waxbarashada waa is saacidaynaysaa, waxba kale aan lagu darin, hadhowtay waxaa waaya ilmaha ayaga waxaas tirsane ma aha. Macal Xasan Cabdullahi nin la dhaha waxaas iri, aniga waxaan la yaabi jiri niman waaweyn oo hashoodaa la qaatay lilahna la yaabi jiri buu dhahay. Cunugaan hashiisaa la qaatay, ninkaan hashiisaa la soo qaatay, faatixana ma akhrin kara, aan la yaabi jiri. Hadda waxaa dhacday buu yidhi dad waaweyn oon Qur'aanka maahan ku barnay oo hashooda la qaatay oo dadka waxaa waaye aan indhaha waxaa waaye indhaha ka soo rida oo hadda waxba aan aqaanin, waxba u bilowdeen. Waxaan idin leeyahay marka fadhiga ka kaca oo waxbarashada u soo joosto. Midda waa midaas, midda labaad waa midaas. Mid saddexaad waxaan leeyahay dadaalkan macallinka aas wada xaaja ay xoolay maqasheen idinka wax balaash ku socon kara ma laha, balaash wax ku socon kara ma laha. Cunug waxaa laga yaabaa in loo diray ciddoo la dhaha kaca lacag keen dhallah oo kunkoo shilin ama wax lamid ah, oo bil soo noqdo, bil labaad soo noqdo, bil saddexdaad soo noqdo, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gorbaad Alla sahlay, walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakirin uu yahay, waxa lagu bixinaa dhaqaalaba asir yahay. Hadday jaamacadtaas waxaa waaye boqolaal bixin leed, hadday iskuul tahaynaas waxaa waaye as 20,000 as bixin leed bishiiba, in waxaa waaye 1000 shilin bil lagu diro oo waxaa waaye haddana ay kugu cuslaata, taasna waxaa waaye idin ay dhicin, waxaa waaye horey ha loo kaca. Waxaan u bogaadinayaa maanta daraadaan xaflad ku qabanay Ramo Alhidaaya ay leedahay. Sheekh Cabdiqaadir Aadanaa telefoon ii soo diray. Waxaas dhahay, nin yahow, adiga waxaan la yaabaan meesha maanta ku arkay oo maxaad aragtiyaan dhahay, meeshaan adigaaba hoos ka niibay, waxaa waaye dadka wax soo bandhigay ilmahada ugu badnay buu yidhi. Hadda waxaa waaye imtixaankan la qaadiyaan saan u mulaaxaday Sheekh Cabdiwahaab afar cunood kule, Sheekh Cabdiwahaab afar cunood maan kule oo sugu dhalay. Ah, soo maasha Allah maaha ya war waxaa waaye ninkan waxaa waaye saas u dadaalahaya. Fiiri hadda Sheekh Cabdiwahaab aad afar cunug yeeshay, idinka ilmihiin aw Ama ay weli si fiican ugu jirin ya. Marka fadhiga aan ka soo kacanno oo waxaa waaye hore aan isa qaadna, cilmiga aan u soo joodsanna, waxbarashada diin aan u soo joodsanna, akhari adduun waana anfacayiin, ismana diidayiin. Maadiga iyo diiniga, diinta waxaa waaye iyo maadiga xoogga aan saarna, dhammaanba waa iskaalmaysanayiin. Hadhowtayna waxaa waaye wixii mustaqbalkoodaas fiican yahay. Labadaas ninka isla yaqaana waa hataa maanta ninkii iskuul laga qaadanahaya hadda waxaa diin waxba ka aqaanin la qaadan mahaya. Marka aan soo kacno, kor u soo kacno, insha Allahu tacaala.
Maanta farxadda aad Ilaahay iskugu keenkeenay waa mid oo runtii aad farax u leh. Waxaa jirta dugsigan muddo dheer ayaa soo socday. 2011-kii waxaa ku soo wareegay Macallin Cabdiqaadir, asaga oo xumaan ay naga dhex dhicin oo aan isku wanaagsannahay. Kulley adeegga magaalada ayaa ku dheeraadan u malaynaya, waa naga guuray. Kadib alxamdulilahi waxaa nagu soo wareegay Macalin Cabdiqaadir, Macalin Cabdiwahaab 2014-tii ayaad ku soo wareegay, asaga oo macallimiintiisii asagaba khayr Allah siiyo, in badan ay soo dadaaleen. Odayaal la shaqaynaysay oo kubatiya ahna waa jireen oo guddi eh. Arrintaas waxaan u malaynaya muddo badan ayaa aad iyo aad ayaa looga soo shaqeeyey, wanaag iyo macaanna waa ku socday. Ilaahay ha barakeeya. Kolley waxay ilaa haysa ilaalo ka dhan. Duqa adeerkan nahay oo mataqaanaa kolley waa dareemaysiina, waxaa isku maamaahay 12 marguus ninkaan wax ku lahaynaa hoogay. Waa dareemi kartaan u malaynaa duqa adeerkan nahay maamaadiis ayahed. Alxamdulilah, waxaa nasiib darre ah ubad ninkaas Ilaahay sii kan oo xaggana madirsaa, xaggana dugsi eh, magaaladana degan, laga yaaba ilmahooda inay ka faa'iideen, laakiin badanaa shareebaj waxay ku takhasuseen inay ilmihii ay wada keenaan ayna ka faa'iidaan. Baahida markaan usoo noqdo dugsiga horta alxamdulilaahi macallimiinta ama hadhimasta ama waxaa waye mataqaanaa macallimiinta joogtay iskuulka in badan ayna saaciideeyeen. Maxaa yeelay koobaanka qayb ay noo gooyeen, laakiin waa nagu cariiri. Waxaa laga yaabaa macallimiintii iyo odayaashooda markay iskugu imaadaan ay carruurta inay isla qaadaynin oo ay duur aadaan. Waxaa laga yaabaa waa sidii looga dhawaaji macallinka iyo ardida markaad u yeerato oo aad dan ka leedahay macallinka, meel aad kula kulmi karta inay jirin oo xagga annagu xagga waa waxaa weeye qaybtii waa noola gooy, xagga xaafaddii ayaa ku larban. Meel waxaa jirta markaan xagga looma dhaqaan karo, waxaa weeye lag oo tog webigaas ka gooy. Baahida noogu badan waxaa weeye waa nagu cariiri dugsiga. Waxaan rabnaa horta kolley waxaan u malaynaa hadday madax tahay iyo hadday culamo tahay, beryahana waxaa weeye aad waxaa mataqaanaa diinta waxaa masaajidaha waxaa u dhisa dadka wasaasiga iyo culimmadiisa. Waa codsanaynaa horta inaan dugsigan in noola weyneeyo. Waxaa maaragtay xagga tolka waa ka baryaynaa ama culammada ama maxaan ku ihahdaa madaxda lala joogta. Tan labaad waxaan u malaynaa runtii waxaa jirtay muddadan in sheegayna markaan dugsiga soo socday oo in badan wasaasiga waalidiinta oo weliba haweenka carruurtu runtii aad iyo aad ayay ugu dadaaleen, ayaga odayaashoodaba ay isla qabteen. Intaana waa ku soo simeen, laakiin waxaad mooddaa markay muddo badan aas naga tegay Macalin Cabdiqaadir aadna ku soo wareegay Macalin Cabdiwahaab, waxaa jirtay haddina waalidiinta inay ay dareemeen inay u baahan yihiin madarso, ayagoo cid u sheegtay ay jirin, cidda mataqaanaa gacanqabad ka heshayna ay jirin, inay haddana ayaga isku tashadeen, ay codsadeen haddina madrasa oo macallimiin ay la imaadeen. Ilaa saacaddanna alxamdulilah meel kaloo haddan mataqaanaa oo ilmihii madrasada iyo maxaan ku ihahdaa dugsiga khayr Allah bay waxaan ugu mahad celinaynaa ayagana waxaa weeye oo mataqaanaa aad iyo aad garab noo siiyey macallimiinta iskuulka. Waad wen yahay hadhimasda haba kala ahaadeena oo ha kala horreeyeene. Markaan aan waxaan kusoo gaabinaa, odayaal badanna waa jirtaa. Annagu Macallimiinta adugu wen yahay Macalin Cabdiwahaab ood hogaamina iyo kuwa la shaqeeya oo ka yar yar, ayagoo waxaa weye caqabad soo ka dhex martay ay jirin oo ilaa saacaddan ay wada shaqayntooda iyaga guddigooda ay aad iyo aad iskugu duuban yihiin, aad iyo aadna waxaa weye ay ugu dhagan nugul yihiin dadka hooyooyinka ama aabbayaalka oo waalidiintana ay waxa weye ma taqaannaa annagoo dhan inaan isku duubanahay, aan iskarab aan la shaqaynayna. Alxamdulilah, saasaas annaga dugsiga inaan isku dhisan yahay. Waana u ducaynaynaa Macalin Cabdiwahaab, sababtoo ah waxaa waaye runtii Ilaahay ha barakeeya. Saad u soo galay run ahaantii waxyaaba badanoo waxaa jirta oo bulshada aad u qabtay, oo waxaa jirta oo macnaha oo jaahilnimada oo waxay ka mid ah bilcaanta dugsiyaal. Alxamdulilah, maanta waxaa laga yaabaa inay heer sare ay gaaraan bilcaanta laftooda, oo hal gabar ahoo mid kasta waxaa mataan sida ardayga markay gaartaa qaad ay ka baxda, mid kasta waxay leedahay waxaan ka gaaraa dugsigii, oo ayagoo kutub iyo ma taqaannaa quraan mid kasta ay la ordaysa. Taasna waxaa waaye khayr Allah siiya, waa laga shaqeeyo. Macalin Cabdiwahaab waa ka shaqaysan, Allah barakeeya. Culammada la shaqaynayso asagana ma taqaannaa ka hooseysana ayagana Ilaahay ha barakeeya. Waa billahi tawfiiq.
Dugsigan oo Cismaan bin Cafaan oo xafladiisaas ka soo qayb gasheen, aad aad ugu mahadsantihiin, ku soo dhowaada. Waxaan u sheegaa odayaasha reer Yaabujo ama wiilasha ama hooyooyinka ama gabdhaha, qalbisanka diinta aas u qabteen murudhalkeeda ku soo dhowaada. Maadaama kolley nin madow loo sabciyo sabciye la dhihi lahay, reer Yaabujo in loo sabciyaa mudan, adinkaa in liin sabciyo mudan. Markaan taasna waa mahadsantihiin, saan ku soo dhowaada, sabcad mudantihiin. Waa u jeediin ilmihii yaryaraay nidaamka ay wax ku qaateen xagga diinta, aadaad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon ku yara darahay meeshaas, khayr Allah siiyo Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Wahaab. Anigan dhirarkaan budiidaay. Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiwahaab, khayr Allah siiyo, iyo wadaadaha la jiraan aad ay u soo dadaaleen, farxad ayna muujiyeen. Diintooda diin cirable Allah ka dhiga, intay wax bareen Allah ku seefgaree. Midaas waa mahadcelin ii soo dhoweyn. Waxay yaraan markaan ku darsana, maadaama sheekh khayr Allah siiyo wadaadkaan aas nooga yara hadlay dugsiga cariirigiisa, idinka Mandheera iyo Raamo iyo Raamudiinta naga jira, idinkana kolley culimmada diinta madaxdeedaad tihiin, chiefka yaa joogo education Xuseen, waxaan codsanaynaa iskuulkan maanta ka dambe farxadda lagu qabanaa inay sida erigeed duur hergala goosgoos aan loo horgelino, hool weyn ay dadka ay galaan aan codsanaynaa. Maxaa yeelay codsiga muslimiinta diintaa ku dhisan. Saas darteed inaad nooga qayb qaadatiin oo arrintaan nagala guddoomtiin waa rabnaa. Waxaan kaloo aan kusoo yaro gaabinaa reer ilmahan yaryar oo diintaana maanta, maasha Allah, Ilaahay ha ku seefgareeya, idinkana nooga soo duceeya inaas Ilaahay ilmaha diinta ku seefgareeya ay naga fasahaadeen. Taasna maasha Allah, Allah barakeeyo.
Sideedaba mujtamaca meelaha iskugu imaada aad ay u fara badan tahay. Meelaha maaragtay iskuulaadka la iskugu imaadaa oo maaragtay xafladaha iskuulaadka la iskugu imaadaa, meelo raashimo lagu qaybsanaya la iskugu imaadaa, meelo xaajooyina la iskugu imaadaa. Laakiin fadhigan maanta aan iskugu imaadayna waxaasoo dhan waa ka qiimo badan yahay. Waa fadhi kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor looga qaadaya, waa fadhi lagu suubinayo, lagu muujinaya kitaabkii Ilaahay ilmihii soo barteen inay maaragtay wixii barteen soo bandhigaan oo waalidiintii ay ka maqnaayeen oo wax badan kusoo dadaalayeen inay maaragtay tusiyaan maaragtay lagu rabo waay. Waa ifafaalo khayr leh, waa tusaale aad u qiimo badan. Arrintaas waxay leedahay dhiirigelin aad ayay leedahay. Waxaa dhici karta cunugan dugsiga barga la bari, Qur'aanka akhrinayo, axaadiista akhrinayo oo siirada akhrinayo oo maaragtay kalaamkii Ilaahay oo dhammaala maaragtay qaybo badan oo kamid noo akhrinayeen, ilmo la da'ah inay cidda joogaan oon weli wax la barin oon dugsi la keeninaa dhici karta, derisna ay yihiin. Laakiin qofkii maalintaas ka heray oo dugsigaas shilimaadka la bixinaa iyo cunugiisa maaragtay dhibkaas xoogaha ka reebay, barga waa shalaynaya, shalayaas maarka ku jajaban yahay, shalayaas barga ku taagan yahay. Saa darteed dadka walaalaha oo reer Yaabuju oo dadaaleen, sideedaba markii ilmaha wax la baraya, waa ilmaha wax lagu ay wax ku bartaan waxaa waaye macallimkii oo dadaalaya iyo waalidiintii oo dadaalayiin iyo ardaygii oo dadaalaya, saddexdaasay waxbarashada ka soo dhex baxaysaa. Ilaahay ha idin barakeeya, wayn kugu tahniideynaynaa, aad baan maarata ugu faraxsannahay. Waxaad samayseen waa wax ku dayasho mudan, waa arrin aad u qiimo badan. Ilaahay ha idin barakeeya arrinta aad samayseen meeshaan. Ani waa marka labaad oon imaada oon xaflad maaragtay dugsigan loo dhiga aan ka soo qayb gala. Maalintii hore.
Waxaa kasii maaragtay aan kasii maxabo badanahay oon kasii farax badanahay maanta aan ugu farax badanahay, maxaa yeelay maalintiideed bargaa ilmaha haddana kasii waxbarasho badan yihiin, heerkii maalintii joogeena waa ka horreeyaan. Ilaahay ha idin barakeeya. Aniga waxaan idin leeyahay dayashaas mudan tihiin, ha fadhiisanina, haddana maaragtay kusii dara ilmihiina. Kuwaan keliix maa, kuwana waa soo socdaan, kuwana waa kasii baxayiin. Waxaanse maaragtay codsanayaa ilmaha barka kitaabka Ilaahay saan u akhrina oo nidaamkaan in biri maaragtay xoogaha meeshii iyo dugsiga asaga markay dhammeeyaan ay foodheero noqdaan oo ay ciyaar u go'aan, taasaan maaragtay ka baqayaa ay dhicin taasiide. Waxaan maaragtay inkula dardaarmayaa, Ilaahay ha idin barakeeye, Qur'aankan ilmaha waxa u celin karo waxaa waaye markii Qur'aanka Kariimka kitaabka Ilaahay ay khatimaan oo ay dhammeeyaan oo isaan imtixaan ugu qaataan, in cilmiga loo bilaaba, in sheekh loo sameeya, ayaga cilmiga u bilaaba oo fiqiga iyo axaadiista iyo tafsiirka maaragtay wax uga bilaaba. Haddii cunuga kol laqbada loo bilaaba oo kitaabka Ilaahay fahma oo axaadiistii tafsiirkii nooc kasta as fahma, culumaad noqona, masaajidkaas gala, Ilahay baa iska cabsanaya. Ilahay haddaad iska cabsadana diintii as barta iloobi mahay. Waxaan inkula dardaarmaya ilmaha markii Qur-aanka ay bartaan inaan lasii daynin oo iskuulka iyo ciyaarta lagu sii daynin, oo maaragtay loo bilaabo wadaad ka baxsan macallimka dugsigu uu dhigay ka baxsan, asaga le mashquulaas ku yahay waxbaradii Qur'aankii iyo tacliinta kale mashquul ku yahay, nin ka baxsan in masaajidka loo fadhiisiiyo oo xagga Qur'aanka cilmiga xaggiis maaragtay ay u jeestaan, sidaasay ilmihii Qur-aanka ku iloobaynin. Marka waxaa la yidhaahaa cilmiga, waxaa la yidhahaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku siiyey haddaad ku mahadis mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhahaa saydu lmafquudi wa qaydu lmawjuud. Wixid haysana waa kuu sugnaanayiin, waxaad haabanayso maaragtay doonaysana waa helaysaa. Marka cilmigaas diinta insha Allah waan idinku dardaarmaya. Ilaahay idin barakeeya, aadaad u mahadsantihiin. Inta idin maqashay ama idin aragtana way idinku dayanayeen insha Allah, dayashaad mudantihiin, way idinku farxayiin. Jazaakum Allahu khayran.
Ma hadda labaatan hadda waxaan u celinayaa haddana Macallin Cabdiwahaab baan u celinayaa. Taariikhda oon ku soo marnay meeshaan dugsiyaasha iyo hadda way kala bedelan tahay. Falxaddan tii kaloo soo dhaafayni waxaynu ahayd arrin oo riye, laakiin way baran diinta waxay taan fahnay. Haddaana ninka cunug aan ku lahayn nasiib darro haysta. Dugsiyaasha haddaan ku tahay xaafadan waa laba, kan haddan daashka iyo ku kalo xagga ka dhisan oo laba qol, khayr alaa sii nin qaraaba asaga noo dhis. Muslimiinta qaryada hadda yaaba joogta khayraadka waa ku fiican yihiin, masaajida bay ka dhis. Haddaan meeshaan wax dhis wey anaka ma nihin, laakiin arrinta iyadaan kasii jeedniba, iyadana Allah lagu garab galay. Iyadana insha Allah waa daashka, insha Allah fasalka dambe soo noqotay inaan saan ka bedelno waa jecelna. Ilaahay hanta waana siiyey khayraad, Ilaahay waana siiyey, inaan ka bedelno saan waa jecelna. Macal Cabdiwahaab alxamdulilah waa wiil meel dhulku dhashay, waa nin dadaal aad ugu muujiyay dhanka diinta xaggeed ugu muujiyay. Ninkiin fahmaynin haddana waa fahmay, tiin soo dhaafin falxaddan teekan waa fahmay. Maamuudhinka ayakan khayr Allah siiye, waalidiinta ku ilmaha anay ku soo daashay ayakan khayr Allah siiye. Mahad baan u celinayaa. Soo dhawaada, sidaan isi ka wanaagsan ilmihi aan ugu dadaalna, ilmihii kaloo bannaanaha jirin aan dugsiyaasha ku xarayna, diintaan gacan midig ku qabana. Walaahi tawfiiq.